Waxaa weli iska soo daba dhacaya wararka la xidhiidha dilkii dhiilada lahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable, inkaasi oo shalay meydkiisa laga helay guri uu deganaa oo ku yaala xaafadda Buulaxuubay ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo qabteen lix qof oo ay ku tilmaameen qaar falkani loo soo xidhay iyo weliba caddaymo dheeraad ah oo goobta laga helay. Xogo ay KF Media TV helaysa ayaa tilmaamaya in dadka booliiska Soomaaliya ay soo qabteen ay ahaayeen asxaabtii ay shaqo wadaagta ahaayeen marxuumka, kuwaasi oo ay wada degganaayeen guriga meydka laga helay. Mana jirto cid ka baxsan dadkii guriga la degganaa oo ilaa hadda ay booliisku gacanta ku soo dhigeen ama loo soo qabtay dilkan loo geystay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa sheegay in uu xidhiidh la sameeyey taliska ciidanka Soomaaliya, islamarkaasina ay uga warrameen halka ay wax marayaan, isaga oo wasiirku intaasi ku daray in falkani loo badinayo dil shirqoola oo marxuumka loo maleegay. Dhinaca kale, dowladda Somaliland oo war ka soo saartay dhacdadan shalay toole Muqdisho ka dhacday ayaa si toose dowladda Soomaaliya ugu eedaysay dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, iyaga oo sida oo kalena sheegay in hanjabaad lagu hayo qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala qaybta diyaaradaha hagista ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay tilmaantay in looga soo hanjabayo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Sidoo oo kale, aabbaha dhalay marxuumkan la dilay ee Muuse Dahable oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay in uu doonayo in loo soo wareejiyo meydka wiilkiisa khaarajinta loo geystay, isaga oo codsaday in laga dheereeyo arrimo siyaasadeed. Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable waxa uu ka mid ahaa dhalinta reer Somaliland ee sida weyn wax ugu bartay dugsiga aqoonta ku tilmaaman ee magaalada Sheekh, isaga oo waxbarashadiisii heerka sareen ah u doortay jaamacada ku yaala waddamada Yurub, gaar ahaana dalka Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii hay-adda Qaramada Midoobay ee Ekawa, isaga oo meel sarena ka gaadhay maamulka dhinaca hawada. Dilkan Cabdinaasir ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu muran weyni ka dhex taagan yahay dhinacyada uu ka soo jeeday ee Somaliland iyo weliba dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn isugu maandhaafsan arrimaha hawada.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.